Okay, so tani waa xabaashii ninkii Howard Carter. Yeah, waa ninkii bilaabay xabaalaha in la faqo oo macdan iyo fortune la raadso iyo magac laga raadsado, oo xabaaladii Masaaridii hore kumanaan sanood maaragtay aasnayd in lasoo wada faqo. Yeah, marka waxaad samaysidna cuduradii baad soo celinaysaa, cuduro laga soo guuray, yeah, ilan xabaalahaad faqaysaa. Marka ninkani waa ninkii wiilkii Masaaridii, wiilkii ugu dambeeyey, fircoonkii ugu dambeeyey, wiilkii yaraa oo la yidhaaho the Golden King ama King Tut oo maaska dahabkaa leh. Yeah, waa ninkii xabaashiisa helay, waa ninkii odaygan Masriga rabo inuu noqdo, odaygan Turkigan Masriga ahaa ee dee imikuu bilaabay isna inuu qodo, oo imika wuxuu leeyahay sidii Howard baan noqonaya. Okay, waryaadaheen, hello hello, xabaalihii baynu dhex maraynaa kas xabaalahan ag deganahay, moogtahay. Marka ninkii waxaan idin tusay, ninkii Carter iyo Howard Carter la idhaaho baan idin tusay. Ninkaasi waa ninkii bilaabay xabaalaha, ya, Ingiriiska, waa Ingiriis buu ahaa, ya, 19th centurygii, no, 20th centurygii may ahayd, 1900kii. Waa ninkii bilaabay xabaalaha, ya, meesha xabaalaha ah ee Masar in la qodqodo oo la raadiyo fortune iyo maxaa la yidhaha, magac iyo dee dahab iyo balaaya xabaalaha loo soo foqayay, moogtahay. So dadkii dhowr kunoo sano ka hor dhintay, Masaaridii hore baa meydadkoodii yaa lasoo wada faqay. Howard Carter wuxuu ahaa ninkii soo faqay xabaalihii, xabaashii wuxuu helay ugu qiimaha badnayd ee la oranayay King Tut, ya, 18 dynasty, 19 dynastygii, ya, Hatshepsut familigeedii, kuwii Soomaalida ahaa, Kushite-ka ahaa, ya, ayuu waa ninka xabaashi wiilkii ugu yaraa, kii ugu dambeeyey xabaashiisa soo faqay, oo waxaad aragtaanba isagoo maaska dahabka ah, yaa, maaska dahabka ah ee adduunka la wada wareejiyey. Intuuna pandemicii markuu dhacay baaba lasoo wareejiyey meydkiisii, ya, lafihiisii Masartan lagu soo wareejiyey. So iminka dee Masar waata inoo soo socota, because ilan kuwan iminka Masar joogaa waa Turkic people weeyi, waa dad Tukriya weeyi oo 150 sano ka hor meeshaa tegey oo iminka iska dhigaya Masaaridii hore. Iminkana waa kuwa inoo soo socda, ma fahanteen? Marka ninkaasi waxaan ku keenay sheekadiisa oo xabaalihii markay dee bilaabeen inay faqaan, yaa, dad kumanaan sano ka hor dhintay markay soo wada faqeen, dee waxa dhalanaya soo ma aha, waxa dhalanaya maxaa la yidhaahaa, cudurro, ilan xabaasho oo aasan dhowr kun sano markaad faqdid wixii keentid malaria marka ku leeyihiin, dee waa bad air, yaa. Marka meydka in lasoo foqo ma fiicna, so malariadiina halkaasay ka dhalatay, ya, because halkan xitaa waxa ku aasan ninkii maaragtay cudurka malaria discover gareeyay. Dee xabaalihii markay soo wada faqeen bay wixii oo dhanna soo wada faqeen, diseasyadii oo dhan soo wada faqeen dadkani. Maxaa uga dhigay, maxaan ku idhaahayey, maxaa u fududeeyey, ya, adduunka inay saas u galaan oy dee meel kastaba isku sii deeyaan, oy wax kastaba wixii caasnaa o dhan soo wada faqaan oy adduunka waalaan? Dee markabyada soo maaha, maalintii la bilaabay ay barteen sida markabyada loo sameeyo, markabyada waaweyn, ile markabyada waaweyn waa tii lagu dalxiis baa loogu tegi jiray, adduunkii oo kalea lagu tegi jiray, oo dee dhulboobkii halkaasuu ka bilaabmay markabyada. Sheekada markabyada reer galbeedku markay bilaabeen inay markabyo waaweyn samaystaan, ile Masar iyo Red Seaga ayaa la mari jiray, oo Masar waxaa lagu tegi jiray markab. So Howard Carter waad aragteen, ninkii Titaniga chairmanka ka ahaa ee markabyadan waaweyn ee Titaniga iyo Waxaa la idhaaha ila Soomaalidii hore seaman bay ahaydee. Ninkii baan soo eegaynaa xabaashiisa. Ya dadka qaarkood dee waa la, maxaa la idhaahaa, waa la cadaabayaa, wallahi waa la cadaabayaayo qaylay soo diranaya. Anyways, ninkii Titanica chairmanka ka ahaa ee saarnaa dhowr jeer oo markabyadiisu xitaa gadoomeen, laakiin tii Titanica waxaa la yidhaahaa insurance fraud, yeah, cashuur ayay u cashuur inay ka qaadaan insurance companyga ayay u sameeyeen waxaas.